Munaasibadan oo lagu sii sabootiyey 26 arday oo ka qalin jabisay dufcaddii koowaad ee dugsiga xalinta qoyska ee lagu magacaabo Qoyskaab oo ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay lagu qabtay Hotel Mansoor. Waxaana munaasabadaasi qalinjabinta kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, abwaano, culimaaudiin, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale aad u badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadashay islamarkaana ka warbixisay ujeedada ku kaliiftay in dugsigan ay ka furta magaalada Hargeysa mulkiilaha guud ee dugsiga Qoyskaab, Qoraanada Yuusuf Cumar.
In badan waxaan ka murugooday, ka ooyay, ka fikiray markaan arka carruurta darbijiifta, carruurta dooxyada taagan, carruurta xabagta nuugaysa. Waxay ku xantaa dumarku markay aqoonta dhigtaan ma guursadaan, soo maa? Hablu way googaan baa waxbarashada isku ilaawaan. Waxaan kuwa guryaha joogaa si walba horta yeelay, bal kuwa jaamacadaha jooga kaga bilow. Hablahan aad arkaysaa 25-ka ee wada cagaarka quruxda badana caleenta dooga wada eeg ayaan kaga bilaabay. Markaa qoyska wuxuu rabaa inuu soo saaro lamaane ka hor intaan guursan nolosha qoyska ka yaqaan sida sifiyada loo qarsanayo, oo adabaa kan hortiina maanta fadhiya oo qoladaas u tababara inamadooda way ku socdaan daraar dhow. Waa talabaad, qoyska wuxuu qabtaa reeraha qoysas kale ee dhisan ee dhammaystiran si aanay isku furin oo u kala yaacin oo darbijiif kale inoogu soo bixin, in iyagana kale laga hortago, waanooyin loo galo, lecture loo galo, la tuso nolosha qoysku qiimaha leedahay.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Dr. Sacad Cali Shire iyo xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Yuusuf Tacaale Boobe iyo mas-uuliyiin kale kasoo qayb galay munaasabadaasi, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadiyey dugsiga Qoyskaab ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa.
Nada waan hambalyaynayaa iyo inta la shaqaysaa iyo inta la hawlgashaybaa dhiiranaan baa ku jirtaa. Nadi markay buugga soo bandhigaysay isumay mehersanayn markaa Cabdiqani. Markaa su-aasha ugu badan ee la weydiin jiray waxay ahayd sidii waxay Nadi guur weyday oo kale ayaa loola hadli jiray.
La joogaa maanta xilligii barbaarinta ilmahana aabihii iyo hooyadu ay qaybsan lahaayeen. Su-aasha halkaynu ku tababaraynaa, waxaynu ku tababaraynaa dugsiyada gaarka ah sida Qoyskaab oo kale, dugsiyada hoose dhexe ee caadiga
ahaan ayaan gabdhaha aan ku kordhiyaa, taasoo ah aan inta badan waa jaranjarada loo marayo haasaawaha toolmoon oo aan ku magacaabay damac rag iyo dareen haween.
Ayuu kabayaa runtii aad iyo aad aad iyo aad u taageersanahay inay maxkamaddu siiso sidii ay milguulaha ka sheegtay inay soo maraan qoyska ciddii kala tegaysa ama markaasi isku cadhoota inay qoyskaab soo marto.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Inaan ka soo qayb galo munaasibadan qaaliga ah ee maanta loogu xidhayo arday ka qalinjabisay dugsi runtii aniga igu cusub noociisu, oo ah dugsi lagu barto arrimaha qoyska. Wax badanna waan ka fikiri lahaa dugsiyo badan oo xirfado kala jaada lagu dhigto, meelo badanna waad soo martay baan islahaa dunida, laakiin weli baan maqal dugsi lagu dhigto arrimaha qoyska. Marka runtii waxaan hambalyeynayaa Nadaa.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay dugsiga xalinta khilaafaadka ee Qoyskaaba iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyagu berber taagnaa sidii dugsigan u noqon lahaa mid isagu midho dhala islamarkaana looga hirgeliya dalka. Dugsiga xalinta khilaafaadka ee Qoyskaab ayaa ah dugsigii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey inta la ogyahay deegaanada ay Soomaalidu degto, iyadoona dugsigan ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa.